Fadhiyaa wiilkaasi. Anigana waxaan ku heshiin, waxaan iri, "Warniyahow, arrimo diimeed markay tahay hoos isaga deg, ilaa diintana lama wadaagtid, moogtahay. Laakiin arrimaha caamka oo Soomaalida iyo waxa aan ka hadlayno, dee bini aadan baa tahay, waad nala hadli kartaa, no problem." So wiilkaasaytina taariikh kaleetaa laga hayay, taariikhdiina wuu oo ahayd micnaha inuu diintu ku gafiyey, nebigu ku gafiyey, waxbaa la sheeg sheegi jiray. Waan weydiiyey, wuxuu yiri, "Niyow, aniguna waa leecaayey, jahiidkaa lay gaarsiiyey, aniguna waxaan dhihi karay waa dhahay, laakiin anigu dee diin inaan caayo qasdigayga ma ahayn, raaligelin buuxdaana ka bixinaya oon marmarsiinyo lahayn. Waan ku qaldanaa taas, laakiin raaligelinna baan ka bixinaya." Codka xataa waan ka duubna oo habeen dhaweyti waan dhegeysiiyey dadka intu markuu raaligelinta bixinaya. Marka wiilkii baa saarnaa, marka waa markuu raaligelinta dhowr casho ka hor buu baxshay, habeen horena waa maruu meesha saarnaa. So marka markuu soo koray ninkan, wuxuuba isla markii ataa ku bilaabay wiilkii martida ahaa oo qolka fadhiyey: "Ninkan mulxid waaye, kana diinba maba ka hadlaynin basaan kuu sheegayna." Dadka i maqlayay oo joogay, walaalayaal, soo qora beentaa waaye idhah haddaan been ka sheegayo. Ani ma jecli qofka ama ha ila joogo ama ha iga maqnaado inaan ku been abuurto, ma jecli, because aniga laftayda ma doonayo in laygu been abuurto. So isla markiiba wuu ataagay. Waan ka qabtay, waan ka qabtay. Waxaan iri, "Warniyo ka joog, warniyo ka joog, warniyo ka joog." Wuxuu yiri, "Niyo, mikrofoonka ma ii daysid? Qolkaaga dictator miya? Maxaa ii caburinaysaa?" Dhadhadhadh, waxbuu igu yiri. Bas, waa iska dhaafay. Wiilkiibuu wuxuu dhihi kara dhahay, murtad waaye, kan waaye, dhadhadhadhadhadha, maba u jooginba sheekadaas. So markuu mikrofoonkii ka soo dhammaystay, wallaahi lama dhihin iisoo kufi, lama dhihin waqti looma qabanin. Markuu ka dhargay, ka dhargay, ka dhargay, mikrofoonka soo celiyey. Markuu soo celiyey, adiga Guuleeda sooma samayn lahayn qofkii kaloo wax laga sheegay soo mikrofoonka ma siin lahayn?
Absolutely, ha.
Ha, exactly intii baan sameeyey anigana. Markuu mikrofoonka ka soo dhammaystay oo wiilkii duqeeyey, wiilkii la duqeeyey baa waxaan idhi, "Adigana hoo mikrofoonka, haddaad isdifaacaysid iyo haddaad iska soo celinaysid, waa howl adiga kuu taalo." Wiilkii 2 daqiiqo laga yaaba ka badan inuu hadlay, laakiin aniga ahaan way ila gaabnayd. Wax yar buu hadlay, wuu iska soo dhigay. Markuu soo dhigay, wuxuuna ka hadlay isaga shakhsiyadiisuu abbaaray inankaas. Waa jiiradii koowaad, moogtahay. Markii uu ii soo celiyey, waxaan rabay programkayga inaan hore ugu socdo. Aw hebelo waa soo booday, wuxuu yidhi, "Maya, ninkan diintu wax ka sheegay." War waxaan nirniyo, annagaa maqlayna, diinta waxba kama sheegin. "Yaasiinow, adiga waa ku kaasaa, markii horena mikrofoonka waa igula dheganayd, hadeertaana waxaa weeye mar labaadkii waa igula dhegan tahay, mikrofoonkaysii." Waxaa is leedahay margiyada ka soo baxaaya isu u qaylinayo. Waxaa idhi, dee haddaan mikrofoonka ku siiyo, waxay noqonaya isagana inaan siiyo maanta oo dhan. Marka labadiinima mikrofoon idiin qaybiya, ani program baan leeyahay, dadkii maqlaya wallahi way joogeen. Waxaan idhi, "Orodo, intaad baxdid qol ka soo fura ninkan oo waxaa doonta ka sheego, cay aniga, laakiin qolkayga ha isku qabsanina." Xumaan miya waxaas intaas? So adiga mar labaadkii baan siiyey.
Caadi.
So mar labaadkii markaan siiyey, sidii oo kaleeto wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, ilaa uu ka dharguu hadlaayay. Waqtina looma qabanin, mikrofoonka soo kufina lama oranin. Markuu ka soo dhammaystay oo uu mikrofoonka igu soo celiyey baa waxaan idhi kii kale, waxaan idhi, "Hoosi, ma rabtaa inaa isdifaacdid?" Yarkii maxaa la dhahaa, diinta Islaamka ka baxay baan waxaan ku yidhi, "Ma isdifaacaysaa?" Markaasuu iga qaatay adigu 30 second wax ka yar ama qiyaastii wax saasa buu hadlay. Wuxuu yidhi, "War waxaan waa saqajaan, waa wasakh wey, waxba la hadli mayno," something like that waxbuu ku yiri. Mikrofoonkii uu igu soo celiyey. Aniga wuxuu yidhi, "Mikrofoonka isii haddana mar saddexaad." "Yaasiin, cadaalad ma tihid, see cadaalad u noqonaysaa? Aniga nin muslin ah baan ahay, cadaalad ma aha ina aniga wax badan hadlo waaye." Waa hadashay, waaba hadashayba, waad ka yani ninkan marka la isku daraba 2 daqiiqo mar ah iyo 30 second mar ah, xataa 3, 5 daqiiqo xataa dhe, laakiin adiga half hour noo hadlaysay already, waabad ka badan tahayba daqiiqad ahaan marka la dhaho, waad ka daqiiqada badan tahay. Maya, wuxuu yidhi, "Islaamka saas ma aha, ninka mulxidka ah waa in maaragtay hoos loo dhigaa, waa in maaragtay wax yar la siiyaa. Aniga muslimka ii hiilay aniga." War waxaan iri, de islaamkii aniga soo muslim ma ahide, diintayda Islaamka ma i farayso inaan dadka u kala eexdo cadliga. Markay diin noqoto, yes, waa idin kala eexanaya, because nin muslim ah baa tahay, nin kala tahay, dee muslimka isoo xiga, waa sax. Laakiin marka ay noqoto cadaalad, Ma idin kala eexan karo. Maxkamad Islaam hadday ahaan lahayd oo labadiinna intaad isu soo dagaashaan aad ii timaadaan, ma waxaan leeyahay kan mulxid waaye, xabsiga dhiga, naclad baa isagii wuxuu yahay ku yaalle? Kii muslimka ahana waxaan leeyahay, saaxiib, akhi, akhi muslim, bax, iska bax, maan dhahaa? No, cadaaladda saas ma aha. Waxaa idhi islaamkaa ii sheegaayo aniga. Marka ma adaa ilaaha ii ah mise ilaahaygii qur'aanka ii soo dejiyo cadaaladda i faray baan dhegaysanayaa? Say wax u jiraan? Mayuu yiri. Wuxuu yiri anaa kaa saxsan, anaa kaa saxsan, waa inaa aniga ii hiilisaa, muslim baan ahay. Mikrofoonkii buu qaatay haddana mar saddexaad. Waxaa idhi niyow mike baad rabtaa dee, mike baa idiin qabtaa. Marka sidii qolalka kaleeto maayiga laysugu qabsanayo, mike baa idiin qabtaa. Maygii buu sidii ku qaatay, wuxuu rabu dhahay, wuxuuna ku soo dambaysiiyey dadkii qolka jiruu yiri ka baxa qolkan. Isaga baxa qolkan, waa qolka muxuu ahaa gaalada lagu soo dhaweynayo bararaca. Wuxuu kuma tegi karo, kuma tagay. Anigana waa isi ijaafeeyey. Intaas wey waxa dhacay. Marka adigu
May, waa ilowday, waa ilowday.
Ha, taadiina waa run, waa run, u dhammaystir taadii.
Waa ilowday, anaa ugu daraya Yaasiino. Labay marka ku soo galeen, ninkaanay ugu qoran tahay Mustafa iyo mid kale ku imaadeen.
Waan u sheegay Ninkii gabadh ku saxay adiga oo kaa saxay.
Labay ku imaadeen, maogta wiilkii bay hal mar marka ku boodeen markuu Yaasiin yaabay ee meeshii kaws ka dhigeen qolkii dhammaa oo waxaan kuri qayladii ay badiyeen baa kii kale uu watayna qayladii la bilaabay oo wiilkii ku wada boodeen. Markaasaan ku idhi intaan soo baxay saan oo kale muudka uga soo baxan, waxaan ku idhi labadiina wiilka ha ku wada qaylinine, hal ha la hadlo. Markaasuu igu yidhi kii dambe Mustafa maana kii la socday ayuu markiiba igu yidhi adiguna gaalaad. Qolkii bay markaa ka wada baxeen iyagoo qaylqaylinaya. Markaasaan waxaan ku waashay maanaa gaala, maanaa gaalan ku waashay. Marka hadda maantana aniga sawirkaygay soo qaateen iyo Yaasiin iyo ninkaa naga dambeeya fanaanka iyo dad kale gaalay nagu soo dhejiyeen. Marka yacni anu waxaan ka yaabanahay masaana culummo lagu sheeganaya oo shiikhyaal lagu sheeganaya dadka la iska gaalaysiinaya. War waxaan waa waxana qarxinaya waddankeeni naga soo qaxiyey oo nabadda noo diidan annagoo gabdha muslimaad oo xijaaban waxana soo qaxiyey waa iyaga nacaladaa ku dhacdee.
Waa saas Weeye.
Mahadsantahay.
Adigu marka gabadha wiilka markuu gaalaysiiyey muusan degin, anaa tuuray. Laakiin Mustafa isaga iskiisuu degay dee intuuna ijaafeeyey oo wuxuu raba nagu sheegay oo hoos ka siiyo jambal iyo wuxuu samayn karay sameeyey, aniguna aan saan u fiirinayo. Wiilkii mulxidka ahaa geesi baa ugu qoran, inaad taqaanaan u malaynayaa, baa wuxuu yidhi Yaasiinow iska daa ninkan, anaa iska dhicinaya. Waa iska macnaha intay wada hadlayeen dee awalba waa iska daayay, dee mikrofoonka u daayay, wuxuu rabuu dhahay, suu rabo uga dhaansaday, waana iska baxay. Marka intaas wey waxa dhacay. Aniguna markii dee furkaan tuuray, waxaan dee isagii hadduu qaldamay oo wuuba qaldamay waa la sixi karaa, laakiin mid kaloo wahaabi ahba meesha fadhiyay oo gabadhan muslimadda ah oo tiri war laba qof baa tihiin, ha iskugu tegine wiilka, yani kan mulxidkaa xitaa yani halhal ula hadla, xumaan miya? Halhal ula hadla xumaan miya?
Ka kala keebuha, ka kala keebuha.
Waa mid kaleeto hadda aan kuu sheegaya Sacuudiga wax ka waxbaan ka dhigta.
Sawirkiisa waa haysaa, Soo saar, soo saar sawirkiisa.
Wax ka dhigta oo waa ninkan sawirka u saaran yahay, waxaa ugu qoran abu something baa ugu qoran.
Ayni abuyaysa abuu bay la baxbaxaan ayaantan dambe kala ini qaran.
Istaadi waa sawir faaga Waa yaa lagu siri.
Ku soco Guuleedoo, soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Ni horta sida aniga wax laygu sheegay si ka duwan baa laygu sheegay oo Yaasiin iyo waxaa isku dhacay Sheekh Mustafa Cali and then Yaasiin baa caayay oo gaalaysiiye, something like that baa lagu sheegay.
Ani ma gaalaysiinin. Haddaa hadda raalli aho, waan kaa dhexgalay. Ani qofna ma gaalaysiin. Waxaan iri haddaad qol soo furataan ood igaalaysiisaan, anna waan idin gaalaysiinayaa baan iri. Dadka meesha ku jiro oo habeen dhaweyta joogay, walaalayaal soo qora, Ilaahay baa idinku dhaarshay, aniha ii eexanina, cadliga iyo diinta islaamka iyo Ilaahay dartiis u sheega.
Waaba duuban tahay.
Ha, aniga ma dhihin gaalaa tihiin.
Hadalka
Okay, ma dhib
Laakiin waxaa idhi haddaad qol soo furataan ood igaalaysiisaan, anna waan idin gaalaysiinayaa.
Okay.
Laakiin gaalaa tihiin.
Sida caadigeed oo la samey jiray macnaha.
Ha, ani laakiin ma dhihin gaalaa tihiin. War kuwan waa kadaabo, Ilaahay bay ka furteen, dad la aamini kara ma aha.
War sheekadu Yaasiinow waxaa weeyaan fa in cudtum cudnaa waaye, haddii aad u noqotaan Waa u noqonaynaa waaye.
Waa cawaan cawaan socota.
Haddii aad dhiiqadii iyo edeb darro u noqotaan, waa loo noqonaa waaye.
Exactly.
Marka nimankaas waa u digtay.
Laakiin aniga ma dhihin gaalatiin.
May, waa u digtay.
Because waan ogahay waan
Okay, ma dhib
Waxay ugu digtana hadda waa samaysay.
ogahay cilaabta ka iman karta, cilaabta ka iman kartaan ogahay.
Soco Guleed Cumar.
Ku soco.
Ah, waa mahadsantahay. Maya, horta xitaa haddii ereygaas aad tiri Yaasiin
Cumarow, waan ku maqlaa, Cumar, waan ku maqlayaa, laakiin aan istaagoon jimicsadaan rabaa, laakiin dhegtu igu jira, waan ku maqlayaa, ku soco.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Abudujaanana wuu joogaa.
Sayi'atin mithlaha faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Xumaan waxay leedahay xumaanteed, xumaan in lagu gudo xumaan xumaanteeda leedahay, laakiin waxaa ka wanaagsan faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allah. Qofka iska cafiya ajarkiisa Ilaahay baa macnaha siinaya, saasaa wanaagsan. Bal mathalan qofka haddii uu gaalku yiraahdo kaleeto, adna gaal tira xaqa u leedahay, dhihi kartaa of course, ani cadeyna oo haystaa, xadiisan oo haystaa, aayadan oo haystaa, sheekhiga dabka hadda kala mara. Waa taa haddaan kasoo gudbo. Horta nimankan aniga long time la joogay, la shaqeynayay, dacwadan kala shaqeynayay. Maalintii aan meeshaan nimid baa la kala miirmay. Waxaa lagu kala miirmay waxa laga shaqeynayo daacad ma loo yahay? May, daacad loo maha. Example yaraadan sinaya, aniga Dilib ninka keliya tee saaxiibka lahaa anigu ahaa. Way jiraan dad badan oo saaxiibo lahaa, laakiin qofka ugu dhow anigu ahaa. Tillaabo walbuu qaada weli socodsiin jiray, ma fahamte? Keliya ta waxaan isaga hor nimid shaki aan naftiisa ka shakiyay inuu gaal yahay. War qof ku dhaaranaya hebel waa gaal oo aan caddaynayn weligan ma aragtay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Ah, waxyaalahan la yaabay ka mid tahay. Hadda Mustafkan Cali ay isku dhegan yihiin cod ahayna uu leeyahay mulxid isqirinaya tuu leeyahay Mustafa Cali, Sheekh Mustafa Cali dhahay.
Waa taa la yaabanahay Guuleedo, taasaaba la yaabanaya ku.
Ha, Sheekh Mustafa Cali anaa cod ka haya soo dhahay mulxid isqirinaya tahay, oo Cumar Marduuf intuu gariiray labadooda wuu wada tuuro miyaa dhan said garamaayo. Waa khalad inuu tuuro Sheekh Mustafa, at least dirb inuu tuuro ahayd, ma fahantay? Cunuga marka tababar waxa la siiyey, firi, ninkii tababarka siiyuu ka badiyey. Kii tababarka siiyey ayaa asaga ka cabsanay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii tababarka siiyey ayaa asaga ka cabsanay. Aniga maxaa soo hornimid? War dadka caddeyn haddaad wahayn, aniga saaxiib waxaan kulama wadaa nabadgelyo. Dhowr ruux, toddoba ruux buu yiri gaalaatiin, caddayn ma hayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay ay qiyaamay weydiinay. Waxaan u soo taagnaa qof intay is aflagaadeeyeen oo codadkiisa soo qaaday oo daba dhigtay ayuu yiri waa gaal. Ninkaasna waa nin muwaxida, cibaado badan, London uu kula degan yahay, cibaado badan oo sharaf leh ayuu yiri waa gaal. Ilaa maanta wuxuu leeyahay.
Cumar Cumarow, daraad aniga DJ Dilib daraad ima haysanin. Markaan hadda saaxiibkiis buu ii soo raacay. Yacni inaysan diin ahayn baan kuu sheegayaa. Daraad iyo tii ka horreysay iyo isbuucyadii hore iyo ima haysanin, laakiin hadda sawiradeeduu soo qaatay. Maxay tahay? Saaxiibadiis iyo baan taataabtay iyo isaga, moogtahay? So waxa la isku hayst ha waxa la isku hadda diin iguma haysta.
Of course,
Hadda anu nin baan la dagaalay oo qolooyin kaleetaan la dagaalay, wuu ii soo raacay. Marka aniga markuu ii soo raacana dhammaantood waa isku qabtay, may garatay?
Waa saxanteed, of course, fiiri.
Ha, so marka diin ma aha waxay dadka ku haystaan ayuu anigana igu haystaan.
Okay, aan kuu sheegay markaa Yaasiinow.
Hay hay.
Iyadoo ay sidaa tahay, markaa ninkaa isaga hor nimid arrimahaas, weligay qof muslima kama shakin. Asaga iyo cunug yaroo meesha ka carara, magaciis ma sheegaya, oo share out inaan sameey ma rabo. Wallaahi waa ka shakiyey.
Anaa sheegaya. Casaam. Casaam, Casaam kii sheekhaal ku soco.
Ah, inay gaala yihiin markaasaan shakiyey. Wallaahi waa shakiyey. Cimriga qof muslim ah kama shakin inuu gaal yahay, laakiin labadan nin waa ka shakiyey. Okay, waxa dhacday markii aan isku dhacnay oo arrimaha isaga hor nimid ayaa muddo dheer buu dagaalkeenu socday. Culummadaa yiri waa dhex gelina. War yaa dhex gelayaan dhahay? Culummada dhex gelaysa asagay ka cabsadaan. Hebel iyo hebel ma jirtaan dhahay. No, no way. Adiga iyo waryaan kugu daalin, sheekada waa soo gaabinayaa. Waxaa dhacday habeen dhexdaasa mid Deeq la yirahdo, iska jaahilo, faataxa wuu yaqaana, hore waa faataxa yaqaano. Wallahi wanaasacaad, alqaarica, suurat Ikhlaas ma yaqaan, ma akhrin karo. Qofkaas ayaa maalin walba dad gaalaysiiya. Waa Deeq baa London, Ingiriiska joogaa. Okay.
Yaqaana, ku soco ustaad.
Haa, ninkaasi waa ninkii telefoon iga dhigi waaya TikTok kaala ima oo ku baahnay dacwadda ku baahan talent waata walaal. Waa ninka telefoonka igu wareeray, waa imid. Waxaa dhacday marka ninkaas, fiiriya, warkan waa facts, waa fact. Dilib baa isticmaalay, wuxuu yidhi ninkaa dagaal baa naga dhexeeya, dacwaduu nagula jiray.
Hadduu sii wado dagaalkan niyo waa jabaynaa. Aniga ciidan u baahnay, gabdho keliya waxay tiri maa yiri, nin waa inuu la saftaa uu yiri. Horta bilowgii Cabdinaasir waa ka warhayaa, toddoba nin baa la safatay iyo toddoba gabdho, 14 ruux. Markaasaa waxa waaye dagaalkii aniga iyo ilaa shan ruux oo kaloon haystay ilaa iyo saddex gabdhood, adu sideed ruux baa anugu ahaa totaal ciidankayga, isagana 14 ilaa 20 iyo 100 jaat. Dagaalkeedoo sida ah waa lagu wuxuu yiri, fiiriya, Guulad waa gaal buu yiri. Okay, dadkii caqli bay leeyihiin. Marka maalmihii hore way la wadeen, markay la wadeen aniga marka tactican sameeyey, gabdho aan aqaano qabiil hebel ah aan riore ah hebel hebel, gabadhan oo in adeertaa hortaada markuu ku gaalaysiinaya soon caddayn hayn, damiirka ku siiyey inaad la fadhiisato maxay tahay? Qabiil baan isticmaalay, waxaan idhi gabadh heble oo qabiilkaas ah, inaan qabiil sheega ma rabo, hortaada ku gaalaysiinaya. Tan asaga la dhalatay muusan gaalaysin mana ka hadlo. Damiirka ku siiyey inaad ka aqbasho maxay tahay? Bastrayo dadkii baan ku kiciyey, ilaahan ku dhaartay been ma sheegayay. Shantii ninba hal maray kasoo ga'een. Shantii nin inta loo tagaalay, Guuleed maxaa ka aaminsantay? Muslim baa ka aaminsan. Hey, maxaad ku haysataan? Annaga ma haysano. Hob of wax la yidhaha sameeye, wayba ka baxeen dagaalkii. Toddoba gabdhood oo kusoo
Guuleedow hadaaye raallaho, Guuleedow hadaaye, intaad maqnayd baan u sheegay Dilib gabar ay isku reera yihiin oo isku qabiil yihiin, so in la rabay maxkamad inta maxkamadda la keenay la rabay in la gaalaysiiyo, isaga soo kuma hagooganin, soo ma dhihin gabadhan arrimaheeda bannaankan kusoo dhammaynaynaa inoo daaya? Miyuu yiri mise ma dhihin?
Gabadhaas tabaheeda xusuusi.
Gabar ee isaga isku qabiil yihiin oo waxaan u malaynayaa London inay degan tahay, oo iyadana la yiri diintay ku gaftay miyaa, ma aqaan waxbaa.
Yaasiino, waxaa jira mid kaloo abtigiisa Cismad la dhaho, Finland degan, Cismad la dhaho, abtigiis Laxmiya.
Ha. Cismad, ha, Cismadna waa jiraa.
Cismad abtigiis Laxmiya waaye. Sheekh Umul iyo Kacbada iyo xabiibkeenu wax ka sheegu caayey.
Wuuna diiday inuu ma xasuusataa dadkaas?
Aflagaadeeyey. Codadkii baa la haayaa.
Haa, si fiican.
Cumar, dadkaas Exactly.
Waa usoo socday, waa usoo socday.
Ha, haye, ku soco marka.
Okay.
Waa kaa.
Marka nimankii la joogay, Sheekh Mustaf Jaamic nin la yirahdo aad u wanaagsan oo jaamic islaamiga kasoo baxo aad fiican baa u tegey. Wuxuu yidhi Cumar Marduuf iyo culammadoo dhan Guulada meesha gaalasi muslim u yaqaana, qolkiisana way tagaan. Adinka maxaa u ka aaminsantihiin? Muslim aan ka aaminsannahay bas. Markay saa yidhahdeen, wuxuu yidhi haddaba waxna waa dagaal shakhsi, isaga dhex baxa. Nimankii dagaalka waa isaga dhex baxeen, gabdhihii baa soo hadhay. Gabdhihii waxaan sameeyey marka ayaka dhexdooda maqaaxidoodan ka dhex qadeeyey, waxaan ku dhex qadeeyey gabadh sawirkeeda aan raadinayo oo ninkan u isticmaalayo, aad u isticmaalayo, ayaa waxaa ii soo dirtay gabdhaha la fadhiya mid kamid ah ii soo dirtay oo tiri sawirkeeda. Waa isku dhaceen, waa isdagaaleen. WhatsAppka iga soo dirtay, hoobay tiri, saaxiib hadiyadan qaaday hayatum waa heblo sawirkeeda. Sawirkeedaan soo qaaday, codka waa hayaa. Oohinta ooyday, wallaahi bilaahi maalintaasay ka baxday. Waxayna ogaatay in diin aan lagu hayn, gabdhaha isku cidaha yihiinna wuu difaaca, kuwa kaleeta ee aan isku cidaha ahaynna danka mala haddii la caayo. Gabadhaas qolaa laga tuuray, waa la aflagaaday, qolaa laga soo tuuray, hal marna muu difaacin gabadhaas. Ninkan wuu yaqaan Naasira, Naasir waa taqaan soo gabadhaas?
Ha, suuradeedana waa haya, waan aqaanaa, ha.
Gabadhaas way ooyday, culimmadii ku dacwootay, waxay tiri Guuleed iyo ciidanku wato dhan khatiyaan baa ka taagan, wuuna dhiba, tol baa leeyahay, walaal baa leeyahay, haddaa ninkaa laga qaba dhibaata dhacaysa tiri. Aniga shibaanska yar waxba kuma dhihin. Laba ruuxa iisoo dirtay, waxaan iri aniga dad ha iisoo dirin, haddaad ii baahan tahay toos iigu imo. Gabadhaas waxaan tusiyey inaan diin lagu hayn, ninkan qabiil uu isticmaalo, gabdhahana qabiilkooda inuu yiraahdo oo muslimiin, kuwa kalena uu gaalaysiiyo, kuwii la fadhiya isku qabiilka ahaydna damiir markay arkeen bay ka carareen. Gabadhaasi go'aanay qaadatay, way ka tagtay, dib dambe wallahi uma soo laaban. Okay, waxaan kuu soo wadaa marka waxaa dhacday habeen dhexdaas, maalin dhexdaas qol bay saarnayn, qol 3000 ay saarneyd. Codkaa Naasir waa haya, anna waa haya. Nin Deeq la yiraahdo ayaa wuxuu ka dhammaan waayay Daahir Calasow gabadh nabiga calayhi sal alay wasalam ayuu difaaca. War waxaa la yidhi war nacnacda jooji, barbar oo waashay oo gaaloobay oo cidaadaa difaacaysaa, haye Kabtan Ayuuba nebigu ku xadgudbaa difaacaysaa, maxaa ninkan nebi ma caayine, maxaa ninkan aad ka haysataa aad 24-ka saac dul saaranta? Dhag waa isku dhaceen labadooda, waa Dilib iyo Deeq. Waxay ku midoobeen dagaalkayga, aniga u midoobeen. Fiiriya, aniga ma siyaasan sameeyey marka dadkii macquulka ah ku dagaalamay odayaashoo dhan baa la heshiiyey, qolkayga yimaadeen, dhag uu garaacay. Marka codka waa hayaa, intuu qol soo furo gabdhaha uu diray, wuu dagaalamay, caytame caytame. Culimada u timid, warniyo maxaa dhacay? Walaaluhu haddii heshiiyaan Maxaa ma heshiiskaa ku dhabayaa la yidhi. Markaasa wuxuu yidhi, ma in lala heshiimaa waa murtadba. Haye, masaasa qolaa loo belimay. Marka sheekadan kusoo gaabinaya. Marka waxaa dhacday marka labadaa nin, Tirib iyo Deeq, waxay isugu dhaceen. Deeqna kuwa ciddooda ah ee gaalnimadka lagu tuhunsan yahay ayuu difaacay, kana abtigoo nebiga caaya sal Allahu alay wasalam ayuu difaacay. Intaasay ku kala tegeen. Aan kuusoo gaabiyo, culummada waa soo waceen, waxay yidhahdeen, caawa nin waad kala baxaysaan, kaalaya. Waan imid, anoo aad uga xunaa imid, waa xushumeeyey Sheekh Ibraahim, waa imid. Waxaa la Guuleed, waxaad ku haystaan sheega. TikTok intuu jooga ma wax naaqidaad ku haysataan? Maya, gaalada soo dhaweysta. War gaal la soo dhaweystay iyo gaal qolkiisa la tago laguma gaaloobe. Adeeg is up to you, adeeg ku taala haddaad dilaba dowlad ku gaalaysiinaysa, laakiin waxaas wax lagu gaalaysiin maa, diintuna ma qabto. Maxaad ku haysaa baa layidhi TikTok intuu jooga? Wallahi Deeq wuxuu yidhi, maya, waxba kuma hayo. War adiguna waxba ku dee maxaad ku haystaa ninka? Waxaan ku haysanay gaalada soo dhaweysto, qoraxaas ka baxee, ninka banaanka mara. Okay, Sheekh Ibraahim baa wuxuu yidhi, intaysan dadkoo dhan baa wada shakiyay, hala ashahaato. Waxbuu yidhi mugta. Anaa waxaan idhi, sagaalka ruux ha wada ashahaataan baan idhi. Cod baan duubanaya, kor baan fadhiyay mugta. Sagaalkii ruux baa la wada ayaa wada ashahaatay oo anoo kamid ahay. Codkii baan duubtay, meel baan dhigtay. Deeq markii lasoo gaaray xilligiisa wuu cararay.